الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم، أما بعد. Waxaanu maraynaa gebagabadii siirada, oo inta aynaan ka hadlin xajatulwadaac, xajkii nebiga uu dadka uu ku sagootiyey, nebiga uu dadka ku sagootiyey iyo geeridiisii sala allahu calayhi wasalam, intaan la gaarin ka hor, waxaa darsiga maanta uu ku saabsan yahay arrinkii aanu tilmaannay oo ahaa in dad fara badan ay diinka Ilaahay soo galeen. Dadaal dheer kadib uu nebiga sala allahu caleyh wasalam uu bixiyey, jihaad dheer uu galay, faafin uu faafinayay diinka Ilaahay, intaas oo aanu nasan, waatan mirihii maanta la guranayo, walilaahi alxamd. Haddaba dadku markii Ilaahay subxaanah wa tacaala uu shubahda u ka qaaday oo daruurtii kufriga iyo shirkiga saarayd ay halka ay ka baxday, bay waxay u soo tartameen siday islaamka marka u aqbali lahaayeen. Jawiga sidaa ah oo dadku ay ka warsugeen islaamka waxaa inoo sifeynaya Camar ibni Salama. Wuxuu yidhi, innagoo joogna meel ceel ah ayaa waxaa ina soo mareeya, buu yidhi, dadka musaafiriinta ah. Markaasaan waxaan su'aal baan weydiinaynay, dadku xaalkoodu muxuu yahay, ninka soo baxay muxuu yahay? Markaas dadku waxayna dhihi jireen nin nebinimo sheeganaya ayaa soo baxo oo leh waxbaa la ii waxyooda. Wuxuu yidhi, anoo yar hadalkaa meel baan ku xirtay, buu yidhi, yacni in uu jiro nin waxyi uu ku soo degay, nebina ah. Wuxuu yidhi, waxaad moodaa in Ilaahay subxaana wa tacaala laabteeda uu ku qoray, way igu taagnayd, buu yidhi. Kadib haddana waxaa ii muuqda, buu yidhi, dadkii Carabta ahaa markiiba inaysan ku degdegin islaamka aqbalitaankiisa, oo waxay ka warsugayeen haddii fatxiga la gaaro, haddii Nebi Maxamedna uu guulaystana inay ku dabafaylaan, laakiin haddii laga adkaadana inay markaa danahooda markaa raacdaan. Intaabay kaga dheganayd. Ilmuhiim, aabbahay wuxuu ku jiray, buu yidhi, dadkii ugu horreeyey ee diinkan Ilaahay subxaana wa tacaala uu aqbalsiiyey. Wuu yimid aabbahay, nebiga sal alla alay wasalam buu u tegey, wuu ka soo dhegaystay, kadibna wuu soo laabtay isagoo ina leh: "Ji'tukum wallahi min cindi nabiyi xaqa", waxaan idinkaga imid oo aan hadda ka imid nebi xaqa. Kadib wuxuu inoo sheegi jiray, buu aabbahay, waqtigaa tukada oo waqtigaa tukada, waqtigaa markii la gaaro hebelna ma aragtay ha idiin adima, hebelna markaa salaadda ha idinka bixiyo. Taasaan marka xusuustaa, buu yidhi. Xadiidkan marka wuxuu na tusinayaa, Imaam Bukhaari uu werinayo, wuxuu ina tusinayaa inay dadku ay dhegta u taagnayd, ama ha noqdeen qolyo markaa markiiba hore ka qaatay islaamka ama qolo iyagu markaa faylka ku jiray. Maxaa xadiidkan waa uu ku cad yahay in dadku markaa mar walbaba ay ka warsugeen islaamka. Ilmuhim, sanadkii sagaalaad iyo sanadkii 10aad ayaa dad fara badan diinka Ilaahay soo galay. Haddaad xusuusateen in ghazawaadka qaarkood ay ahaayeen 700 iyo wax la jira, ghaswana ay ahaayeen 3000 ay ahaayeen, markii Maka la furanaya 10,000 ay ahaayeen, markii Taa'if la aadayna 12,000 ay ahaayeen, Tabuk markii la aadayna 30,000 bay ahaayeen saxaabatu rasuulillahi sal alla alay wasalam oo jihaadka galay. Halkaa marka waxaa ka muuqata islaamka iyo sida u baahay iyo siduu marka u faafay. Waxaa noo iman doona haddana xajatulwadaac, markii nebiga sal alla alay wasalam xajkii ugu dambeeyey oo dadku ku macsalaamaynayo, ilaa 100,000 oo qof amaba 144,000 sida riwaayaadka qaarkood ay muujinayaan, oo Allahu akbartaa guraya oo subxaana Allahi leh oo walxamdu lilaahi leh oo talbiyadooda maqlaya ayaa nebiga sal alla alay slam la xajiyey. Haddaba waxaan dul maraynaa, inkastoo dadka mu'arikhiinta iyo ahlulmaghaazi, dadka duulaanada iyo taariikhda wax ka qoraayay, ay sheegayaan in ka badan 70 wafdi oo nebiga u yimid, oo delegation after delegation, wafdi wafdi kale uu ka dambeeyo, inkastoo ay sheegayaan waxaa tirada badan, haddana iyadoo duuduuba ayaanu sheegaynaa wufuuddii nebiga sal alla alay slam u timid kuwii ugu muhiimsanaa. Wafdi Cabdilqays, qabiiladan iyada laba mar bay nebiga sal alla alay slam u yimaadeen, marna sanadkii shanaad, waxaa kaloo la tilmaamay inay ka horreeyeen. Waxaa jira nin magaciisu yahay Munqid ibnu Xayaan oo Almadiina Almunawara beyc mushtar keeni jiray. Markii uu yimid Almadiina Almunawara isagoo beyc mushtarkiisa sita, waa markii nebiga sal alla alay wasalam uu soo galay kadib uuna ogaaday islaamkii, ayaa ninka halkaasuu ku islaamay. Kadibna nebiga sal alla alay wasalam baa wuxuu u qoray kitaab buu u qoray, kadibna dadkiisa ula tegey, iyaguna waa ay islaameen.
Waxaa la tilmaamaa bisha maaragtay 3 bil gudahood ilaa 4 bil gudahood, amaba macnaha muddo yar baan ula jeedaa, oo shahr xaraamka lagu jiro, ayaa 3 ilaa 14 nin iyaga ka mid a Ilaahay subxaana wa tacaala uu qadaray inay nebiga u yimaadaan. Waa shahr xaraam gudahood iyadoo lagu jiro, shahr xaraamka iyadoo lagu jiro ayaa 13 nin ama 14 nin iyaga ka midii ayaa nebiga sal lla alay slam u yimid. Nebigana waa tan ay weydiiyeen waxyaaba badan wax lagu cabo, waa sida xadiidka Bukhaari ee kusoo arooray. Waxaana hogaaminaya oday ahaa Alashaj Alcasri, uu nebiga sal alla alay wasalam uu gaar u ammaanu yiri: "Ina fiika khaslatayni yuxibuhum Allah." Niyo laba dabci baad leedahay Ilahay subxaana wa tacaala uu jecel yahay, laba arrimood baad ku sifowday. Midna waa maxay? Alxilm, oo ma aragtay nin dulqaad badan inaad tahay, walanaah, nin markaa isagu aanan deg deg badnayn inaad tahay. Wafdigan mar labaadkii uu nebiga sal alla alay wasalam u yimid waa sanat alwufuud, sanadka lagu magacaabay. Ilaa 40 nin bay nebiga sal ly slm ugu yimaadeen. Waxaa la socda Aljaruud ibn Calaa Alcabdari Alcabdi, isagoo nasraani ahaa oo diinta masiixiyada haysa oo soo islaamo, muslimka islaamnimadiisuna ay hagaagtay. Wafdiga waa kii koowaad. Wafdiga labaad waa wafdiga Dows. Qolyahan iyagu sanadkii toddobaad horraantiiba bay nebiga sal alla alay slam u yimid intuu Khaybar uu joogay. Haddaad xusuusataan, waxaanu ka soo hadalnay Altufayl ibni Camrin Addawsiy. Addawsiy waa reerkaa buu ka dhashay, sheekadiisaanu kaga soo hadalnay. Waa tanuu islaamay rasuulka sal ly slam Maka jooga, waa tanuu dadkiisa u tagay, waa tanuu diinka ugu yeeray, waa tay kasoo diideen. Markuu quustay kadib, waa tuu nebiga sal ly slam intuu yimid iyo "Rasuul Allah, nimankii Dows ahaa diin diid bay noqdeen, rasuul Allah inkaar." Wuuta nabiga sal ly slam yidhi: "Allahuma hdi dawsan," Ilaahu hanuuni buu yidhi. Walidalika Ilahay wuxuu qadaray ilaa 70 ilaa 80 qoys iyagoo ah oo intaasoo guri ayaa Almadiina Munawara yimid horaantii sanadkii toddobaad, waa markii Khaybar lagu duulay. Nebiga sal alla alay wasalam markaa soo haleel. Halkaa marka waxaa ka muuqata waxay ka mid tahay dadka markaa islaamka aqbalay. Waxaa ka mid a ninka lagu magaca Farwa ibni Camr Aljudaami, ergada uu soo dirsaday. Farwa isagu wuxuu ahaa nin hogaamiye ah oo caraba oo ah hogaamiyayaasha Romaanka. Wuxuu ahaa nin markaa ka taliya carabta raacsan, nimanka Romaanka raacsan ayuu oday u ahaa. Wuxuuna deganaa Macaan iyo meelaha ku hareeraysan oo dhulka Shaam. Ninkaa wuxuu islaamay markii muslimiinta iyo dhiiranaantooda iyo dagaalkooda uu arkay iyo sida isaga caabiyeen nimankii Romaanka ah sanadkii sideedaad qaswadii dhacday Mu'ta lagu magacaabayay. Kadibna markii uu islaamay kadib, waa tanuu soo diray, nin buu soo diray. Kadib nabiga sal waa tanuu usoo hadiyeeyey baqal cad buu usoo hadiyeeyey ninkan. Marka markii Romaanku ay ogaadeen waa nin hogaamiyaha ay boos ay u dhiibteen oo guddoomiye meel ka ah, markii la ogaaday inuu islaamay bay wuxuu yidhahdeen: "Laba mid kala dooro, ama in lagu dilo ama inaad ridoodo, diinka dib ugaga laabatid." Isna wuxuu yidhi: "Waxaa la ii qaataa geerida halkaan diinta ka ridoobi lahaa." Kadib bay daldaleen meel Falastiin la leeyahay, maba meel Falastiin ku taal oo lagu magacaabo maaragtay meel iyadu ceeley ah oo biyood ah ee lagu magacaabo Cafraa. Halkaa bay ku daldaleen. Kadibna waa tan halkaa uu markaa uu ku shahiiday, raxmatullahi caleyh. Wafdiga kale afaraad, wafdi Sadaa. Wafdigan wuxuu yimi markii nabiga sal ly slm Jecraan uu kasoo laabtay sanadkii sideedaad. Nabiga sal ly wasalam waa tan uu diyaariyey ciidan gaaraya 400 oo muslimiina. Kadibna wuxuu yidhi: "Saad u socotaan, waxaa saan dhigtaan," buu yidhi, "xaggaa iyo meel Yeman ku taal, meel Sada oo Yeman ku taal." Kadib markii uu diray mucaskarkii uu diray, ciidankii uu diray, halkaabay tageen. Arrinkaa waxaa ka war helay ciidankan 400 oo qof ka kooban oo nebiga uu soo diray, waxaa ka war helay Ziyaad ibn Alxaarith Asadaa'i. Kadib nebiga u yimid, cag wax ka soo dayay, nebiga u yimid. Markaasuu: "Rasuul Allah, waxaan erga u ahay inta aniga iga dambaysa, ciidankaagan waan arkay inay nagu soo duuleen. Rasuul Allah, ka soo celi halka ay meesha joogaan, anna waxaan kuu ballan qaadayaa inay dadkaygu markaa ay islaamka markaa aqbali doonaan." Ilmihim ninkaa marka waxaa la socday 15 nin bay ahaayeen isaga hogaaminayay. Nebigay kula heshiiyeen islaamkii, dadkoodii u laabteen, diinta Ilaahay bay ugu yeereen, waa ay islaameen. Haddaba walidalika waxaa la tilmaamay fi taariikh nabiga sal alla alay wasalam sanadkii 10aad ee xajkii ugu dambeeyey oo dadku ku macsalaamaynayo iyagoo boqola inay nebiga la kulmeen sala allahu calayhi wasalam. Ka kale ee ugu xiisaha badan waa wafdigii amaba imaashihii Kacab ibnu Zuhayr. Keligii ninkan keligii inuu islaamay nin sahlan ma ahayn. Nin wuxuu ahaa gabyaa ah oo carabta inta gabaydaayday ninka ugu haystuu ahaa, laakiin Lisaankiisaas iyo carabkiisaas wuxuu u adeegsaday inuu nebiga ku caayo. Markii nebiga sala Allahu aleyh wasalam uu ka soo dhammaaday duulaankii Daa'if sanadkii sideedaad, ayaa Kacab ibnu Zubayr baa warqad loo qoray, walaalkii baa u qoray, Bujayr ibnu Zubayr baa warqad u qoray. Wuxuu yidhi: Nebi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam rag badan buu Maka ku dilay oo caayi jiray oo adiyadeyn jiray. Inta harsan oo aan weli la dilina waa ay baxsadeen, nin walba meel buu wejigiisa meel buu abbaaray. Waniyo hadday danu kugu jirto inaad noolaatidna, anu waxaan kugula talinahay Nebi Maxamed u tag. Nebi Maxamed sal alla alay slam qofka u taga isagoo tooba keenana ma dilo. Haddii kale sooma haddaadan taa aqbalayn, adaa yaqaan sidaad lafahaaga marka ula badbaadi lahayd. Kadib waraaqay isdhaadhaafsadeen isagii walaalkii Bujayr. Ilmihim Kacab dabcan wuxuu dareemay baqdin baa gashay. Wuxuu is yidhi: Alla ilahe, taladan walaalkaa waa talo dhaaftay, waadna ku khasbantahay sideeda inaad u qaadatid oo aadan diidin. Uu cagu wax ka soo degay, Madiinu yimi. Nin reer Juhayna ah ayuu gurigiisa ku soo degay. Salaada subax buu la tukaday. Kadib buu ninkii Juhayniga ahaa ama Juhaniga ahaa ayaa wuxuu yidhi: Nebiga u tag. Suu u soo socday buu nebiga ag fadhiistay. Markaasuu gacanta saa u geliyey sala Allahu aleyh wasalam. Nebigana marka ma yaqaan Kacab ibnu Zuhayr, laakiin magaciisuu hayaa, nin shaacira oo gabyaa ah oo isaga inuu aflagaadeey moon shaqo kale aanan qaban inuu yahay nebigu uu og yahay, laakiin inuu Kacab ninkan yahay nebiga ma oga sala Allahu aleyh wasalam. Kadib buu nebiga markuu la fadhiistay buu wuxuu yidhi: Yaa Rasuul Allah, ninkii Kacab ahaa, Kacab ibnu Zubayr ahaa, isagaa dhahaya, ayaa yimid isagoo ammaanku weydiisanay, waana uu tooba keen, waana muslim. Marka hadduu ninka hadda kuu yimaado, Rasuul Allah, ma aqbali lahayd, ma soo dhoweyn lahayd? Markaasuu yidhi: Haa. Markaasuu: Haddaba aniga way Kacabka. Nin ansaarta ka mid ah markiiba ku soo booday: Rasuul Allah, ma kiiba ahaa iiddaa aan surka gooye? Markaasuu nebiga faraha ka qaad buu yidhi. Waaba jaa'a taa'iban, isagoo tooba keenay buu yimid, naasican cama kaana caleyh, wixii horena faruhu kala baxay. Halkaa marka way qasiidadan lagu magac Baanat Sucaad ee mashhuurka ahayd, iskuullada laynoogu dhigi jiray, ma aragtay, halkaasuu marka tixdaa gabaga aad u qurux badan, Baanat Sucaad wa qalbiya alyawma ama faqalbiya alyawma mabtuulu, shicirkaasuu halkaa marka uu ku tiriyey oo uu tilmaamayo inay liibaanu soo muuqatay iyo jecelka nebiga sal alla alay wasalam uu markaa uu jecel yahay. Hadalladiisa waxaa ka mid ahaa: Nubi'tu ana rasuula Allahi awcadanii walcafwu cinda rasuuli illahi ma'muulu. Waxaa la ii sheegay rasuulka sal alla alay wasalam inuu markaa ii goodiyey oo cadaab uu isugayo, laakiin rasuulka sal alla alay wasalam cafiskiisu waa mid markaa Ilahay subxaana wa tacaala mid markaa la rajeeyo wey. Hadalka hadal dheer buu runtii uu yidhi. Waxaa ka mid ah: Mahlan hadaaka Allah, hadaaka aladii actaaka naafilata alqur'aani fiiha mawaacid wa tafsiilu, laa ta'khudnii biaqwaali alwashaati walam adnab wain kahurat fiya alaqaawiilu. Ha ii qabanin qolyaha diradira iyagu dadka isku dira hadalladooda, yacni anigu dembi maanan gelin, warba ha layga sheege. Hadalladaasuu marka tirinayaa ilaa uu ka yidhi aakhir, yani ilaa uu ka yidhi: ina arasuula lanuurun yustadaa'u bihi muhanadun min suyuufi illahi masluulu. Waa nuur lagu ifsanayo. Adigu nebiga sal ly slam ammaan buu ula dhaqaaqay. Ay dheer tahay Baana Sucaad, waa kaa dheer wey. Kadib haddana ammaan wuxuu la dhaqaaqay nimankii muhaajiriinta ahaa. Ansaar ma ammaanin, maxaa yeelay markii uu yidhi Kacb ibnu Zubayr baan ahay, ninka ansaariga ah seefta la soo booday, halkaasuu qoonsado. Marka ma ammaanin, waxba kama sheegin, laakiin ammaanta wuxuu uu u kiilay nimankii muhaajiriinta ahaa. Waxaadna moodaa marka uu hadlayay xitaa hadalka si dadban inuu nimanka ansaara u galay oo uu leeyahay, ma aragtay, ma wanaagsanin waxay sameeyeen, yamshuuna mashya aljimaali zuhri yacsimuhum darbun idaa carada suudu tanaabiil. Markuu leeyahay oo kale wuxuu tilmaamaya hadalkuu marka ku godaya. Ilmihim waa uu islaamay, islaamkiisa wanaagsanaaday. Dib dambe ayuu ansaar ka ammaanay. Marka kan noocan ma maadaama uu ninkan degdegiisa uu arkay buusan jeclaysan weyga ula dhaqmay. Saa darteed ammaanta wuxuu ku gaar yeelay nebiga iyo muhaajiriinta. Laakiin dib dambe markii islaamkiisa wanaagsanaaday ayuu halkii qaladkii yar uu galay oo ah ansaar inuu ammaanta la garab maro ama hadal uu ku godo, tiibuu dib dambe markaa uu ka saxay. Gabayga uu qasiido kale uu ku tiriyey ama ku ammaanay ansaar isagoo leh: man sarahu karamu alxayaati falaa yazal fii manqabin min saalixi alansaari. Qofka ay farax gelinayso inuu arko nolol sharafteeda waxa ay tahay nimanka ansaar ee wanaagsan manaaqibtooda dhex haata ama jamaacadooda dhex haata.
Markaasuu yidhi, wuxuu yidhi warath waxay ay dhaxleen almakaarima, warathu almakaarima kaabiran can kaabir, wanaagga waxay ka dhexeen abka ab. Ina alkhiyaara hum banu likhyaar, haddii laga hadlayo khiyaar laga hadlayana iyaga ah ilma akhyaar iyaga ah. Halkaasuu marka ku ammaanay Kacab bnu Zubayrna, saasuu kusoo islaamay. Qisiisu runtii way dheer tahay, walidaalika shicirka kan Baanat Sucaad qofkii aqriyaayay waxaad dareemaysaa shaaciriyat hada arajul iyo fuxuulatah. Wafdiga ka wafdi Cadar ayaa lagu magacaabaa. Wafdiga kan bil Safar sanadkii sagaalaad buu yimid, iyagoo 12 ka kooban. Waxaana ku jiray Xamza ibnu Nucmaan, ibnu Nucmaan nin la dhahaa ku jiray, isagaana u hadlayey. Markii la yidhi yaa tihiin, waxay yidhahdeen annaga waxaan nahay reer Banu Cadara, waxaanu la dhalanay Qusay, walaalihii baan nahay oo xag oo ku hooyo ah. Waxaan nahay dadkii Qusay garab siiyey, waxaan nahay dadkii Khusaacay reer Bani Bakr ka saara dooxada Maka ayaanu nahay. Dad waxaan nahay ma aragtay xigta iyo xigaalaan nahay. Halkaasuu Nebiga sal lla lay slam uu soo dhoweeyey. Kadibna wuxuu ugu bishaariyey Shaam in la furan doono, wuxuuna ka reebay kaahinka iyo waxyaabaha Ilahay heyrkii loo gowracayo. Halkaasay ku islaameen, maalmana meeshaasay joogeen, kadibna Madiinay ka laabteen. Waxaa ka mid wafdi Bili ama bile, wafdi Bili oo isagu soo galay Rabiic Alawal sanadkii sagaalaad. Wafdiga uu islaamay 3 maalmood Madiinuu joogay. Ninka odaygu ah ee lagu magacaabo Abudabiib Bidaad ayaa nebiga wuxuu ka waraystay, wuxuu weydiiyey as'ilo ay ka mid tahay, wuxuu rasuul Allah, martiqaadka iyo martisoorka dadka marka la martiqaaday ajir miyaa laga helaya? Markaasuu yidhi ha, wanaag walbo dadka u samaysay ajir baa laga helaya, ama nin isagu haysta u samee ama nin waxba aanan haysan u samee, intu waa sadaqo. Markaasuu yidhi nabiga sal ly slam, qofka kuu soo martiyay meeqa maalmood buu joogi karaa? Nabiga wuxuu yidhi 3 maalmood. Kadibna wuxuu ka waraystay haddii ma aragtay ariga baadida ah ee luma, wuxuu yidhi ama adaa iska leh ama walaalkaa baa iska leh ama yeydaa leh. Wuxuu yidhi ka waran haddii waxaa soo lumay geela uu yahay, rati uu yahay? Markaasuu yidhi maxaa kaaga dana, iska daa buu yidhi, ilaa qofkii lahaa uu kaga yimaado. Waxay ka mid tahay axkaamtii waxaan ugu soo maro wey. Wafdu Thaqiif, qolyaha waxay nabiga sal ly slam u yimaadeen biramadaan sanadkii sagaalaad, waa markuu nebiga ka laabtay sala allahu alay slam Tabuuk. Qisadoodana waa ay dheertaa runtii. Waxaa la tilmaamaa odaygoodii Curwa ibni Mascuud Athaqafi ayaa nebiga u yimid. Waa goortuu ka soo gadoomay kadib duulaankii Daa'if. Bisha waa Dulqicda, sanadka waa sanadka sideedaad, laakiin nebiga sal ly slam weli ma gaarin Almadiina Munawara, ma gaarin. Curwa wuu islaamay, dadkuu diinka ugu yeeray. Kadibna wuxuu aaminsanaa maadaama uu yahay nin laga dambeeyo ay dadku ay dhegaystaan oo oday la maqlo maadaama uu yahay, wuxuu aaminsanaa cid laga jecel yahay inaanay jirin, hadalkiisana sidaa ay tahay in loo fulinayo. Kadib buu wuxuu is yidhi bal isku qaado, wax u sheeg, islaamka ugu yeera. Markaasay gamuun bay la dhaceen afarta gees ilaa kowl ilaa laga dilay. Kadib nimankii bil markay ka soo wareegtay dilkiisii bay shireen. Waxay yidhahdeen haddii arrinka ninka la dilay nin culus weeye, Carabna awood uma lihin inay weerar nagu soo qaado, maxaan ka yeelnaa? Kadib ay waxay go'aansadeen inay islaamaan. Intayn islaamin bay waxay yidhaahdeen aan haddaba nin rasuulka u dirno oo la soo hadla. Kadib waxay direen Cabdiyaaleyl ibni Camar. Waxay yidhaahdeen niyow bax, rasuulka u tag, inaan soo islaamna iyo hawshaas arrimahaas wixii islaama kala soo hadal. Markii Cabdiyaaleyl loo yimi wuxuu yidhi may, wuxuu ka baqay sidii Curwa ibni Mascuud Athaqafi lagu sameeyo kale in lagu sameeyo, la dilo ka baqay. Kadib wuxuu yidhi markii ay ku celceliyeen bu wuxuu yidhi waan baxayaa, laakiin waxaa shardiya rag kale raaciya buu yidhi, kaliga iga daaya. Laba ninoo dadkii markaa iyaga dhex deganaa ah iyo saddex ninoo reer Bani Maaliga ayaa la raaciyey, iyagoo lix ah oo ula socdo Cuthmaan ibn Abilcaas Athaqafi, oo markaa waana ninka ugu da'da yar gruubka baxay. Iyagoo lixay nebiga sal alla alay wasalam isku shubeen, halkaasay aadeen. Nabiga sal ly slam markay u tageen kadib buu wuxuu diyaariyey khaymad yar, teendha yar buu wuxuu ugaga dhisay masjidka geeskiisa, say qur-aankan u maqlaan, dadkoo tukanayna ay u arkaan. Halkaasay ku nagaadeen. Kadib nabiga sal ly slam bay u iman jireen, islaamku kala hadlaa. Nin marka oday u ah hogaaminayay baa la hadlay nabiga sal ly slam, rasul waxaan rabnaa in aad noo qortid ma aragtay heshiis innaga iyo adiga, oo innaga oo reer Thaqiifa adiga. Marka heshiiskaas aad noo qoraysid, waxaad noo ogolaataa inaan zinaysan karno, waxaad noo ogolaataa inaan khamre cabbi karno, waxaad noo ogolaataa inaan ribo cuni karno, waxaad noo ogolaataa inaan sanamka Laata caabudi karno, waxaad naga cafisaa salaada la tukanayo, ma aragtay Inaynan sanam aynan jajabin intaas Yurub inuu joogaad moodaa. Marka wuxuu ku leeyahay waxaana hanoo ogolaado. Cilmihii nabiga sala Allahu aleyh wasalam baa uu ka diiday sala Allahu aleyh wasalam. Kadib bay doc intay isugu baxeen bay soo shireen. Waxaa u soo baxda marka dadka kan no way out, hab kaloo lagu badbaaday inaanay jirin ilaa in laysu dhiiba diinka kan oo rasuulka sala Allahu aleyh wasalam la yidhaahdo waan islaamnay mooyaane. Kadib bay waxay yidhahdeen waa yahay, waan islaamnay oo waan ogolaanay intii diinta ay noo sheegto oo zino laga tago oo khamro laga tago oo riba laga tago, diyaar baan u nahay. Laakiin sanamka Laata markay taagan tahay burburintiisu innaga ma samayn karno, qof adiga u keenso, qof usoo diro, hawshan hawlaan ka bixi karna maaha. Aad bay ugaga baqeeyey. Nabiga wuxuu yidhi waaya. Kadib waa loo qoray kitaabkay weydiisteen. Camar Cuthmaan ibn Abilcaas Athaqafi ayuu wuxuu uga dhigay, waa ninkii ugu da'yaraa, wuxuu yidhi isaga mas-uul idinka ah, amiir idin ah. Maxaa nabiga wuxuu dareemay ninka kan in uu aad iyo aad u raadinayo barashada diinta islaamka, qur'aanka inuu barto. Maxaa yeelay wafdigu meel bay kaga tegi jireen, isna markii ay dadka kaga tagaan inta uu meeshiisa jooga teendhadii buu nabiga sal alla alay wasalam u iman jiray sala Allahu aleyh wasalam. Markaasuu dhihi jiray rasuul Allah, wax weydiin jiray. Markii rasuulka uu waayey kadibna Abubakar buu la fariisan jiray oo wax weydiin jiray. Marka halkaa waxaa ka muuqata nin wuxuu aad iyo aad u diin jecel ba. Walidaalika markii Thaqiif, reer Thaqiif markuu nebiga dhintay kadib ay ku fakereen inay ridoobaan, diinka ka laabtaan, waa ninkii kelmadda adag ku yidhi, yaa macshara Thaqiif, dad soo islaama kuwii ugu dambeeyey baad ahaydeen, kuwa ugu horreeya islaamka ka baxa ha noqonina. Waa tan markaa marka aad iyo aad marka waa tan uu ugu booriyey, waatay ka laabteen oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku arsuqay in islaamka markaa ay ku dhegaan. Ilmihim wafdigii waa u laabtay, nimankii lixdaa lasoo diray dib bay u laabteen, laakiin arrinkii nebiga ay kala kulmeen ma gudbin, way qariyeen. Laakiin waxay sameeyeen, dad waxay ahaayeen runtii aad iyo aad u fakeray oo tashtay. Waxay ugaga bilaabeen meel kale. Waxay yidhaahdeen dagaal baa idinku soo socda, arrinku ma sahlana, Nebi Maxamed dirir buu idinku soo wadaa. Halkaa marka dadkii murug baa runtii ku timid. Kadib waxay ugu dareen Nebi Maxamed sal alla alay wasalam wuxuu kaloo idin raaciyey inaad zinada ka tagtaan oo khamrada ka tagtaan oo ribada ka tagtaan, haddii kale dagaal buu idinku soo qaadaya. Nimankii thaqiifiyiinta ahaa markii waxoogaa waxaa qobweynin baa soo galay. Waxay yidhahdeen ma idinkaa laidin hanjabi karaa? 2 maalin iyo 3 maalin waxay iska daba wareegaanba. Kadibna Ilaah baa argagax qalbigooda geliyo. Nimankii bay dib ugu soo laabteen lixdaa. Waxay ku yidhahdeen dib ugu laabta oo waxaa dhahdaan waa kaa yeelnay ku dheh. Reer Thaqiif way yeeleen arrinkii ahaa in zina laga tago oo khamro laga tago oo sanamkan la burburiyo. Markii ay ogaadeen nimankan inay isdhiibeen bay waxay yidhahdeen haddaba runtaan idiin sheegaynaa, annagana arrinkaasaan lasoo tagnay, nebiga heshiiskaasaan lasoo galnay. Dabcan sababta markiiba aan u sheegay waxaan ka baqnay ninkii Curwa halkii la mariyey inaadna marisaan. Arrinka markuu dhammaaday kadib uu nabiga sal alla alay waslam wuxuu diray nin buu diray si u burburiyo oo markaa dhulka u dhigo sanamkii Laata ahaa. Kadibna dadka la diray waxaa mas-uul loogaga dhigay Khaalid ibn Waliid. Mugiira ibnu Shucba ayaa soo dhaqaaqay, wuxuu soo qaatay yaambadiisii soo qaatay. Markaasu wuxuu ku yidhi reer Thaqiif maanta inaan ka qosliyaan rabaa, bal arka waxaan sameeyo. Markii laba mar uu ku dhufto kadib buu dhulka intuu ku dhacay buu kadleeyey. Wuxuu is yidhi yani wuxuu ka dhigay si ma aragtay in sanamku marka uu dharbaaxyo liqsiiye oo kale. Hal mar bay intay isla kaceen bay waxay yidhahdeen arag ninkii Mugiire ahaa Ilaah baa shaqo ka qabtay, qatalatu rubba rabba, qatalatu rabba, rabbidii laatay, laataa laga wadaa ilan waa mu'anatha, waa dhadiga, ma aragtay ilaahii Laata ahaa ayaa dilay. Saa markay dheheen kadib buu Mugiira intuu qosla buu yidhi qabaxakum Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala ma aragtay ha idin lacnade ah, duf ku baxa ah, waxa kan waa dhagxaan iyo dhooba isduldul saarteen, ma rabbi maahan buu yidhi. Markaasuu albaabka ka bilaabay uu burburiyey, markaasuu wuxuu taftay derbiga, markaasuu haddana dhulka dhigay, raggii kale ula tegay, markaasaa dhulka lala simay ilaa xataa meesha ugu hooseysa lasoo faagay. Waxaa laga dhex helay dahab iyo jawharada iyo dhar baa laga dhex helay. Kadibna halkaasi aad Thaqiif way la yaabeen, yani waxa kan gawda lagu suray haddana aanan isdifaaci karin. Khaalid Waliid iyo goosinkiisi isagoo wata ayuu wuxuu usoo laabtay nebiga sal alla alay wasalam wada majawhartii, mujawharaadkii aan dhehe iyo dharkii meesha laga soo helay. Kadibna nebiga sal alla alay slam bay ula tegay. Nebiga sal alla alay slam maalinkaasuu qeybiyey. Ilaahay subxaana wa tacaalana wuxuu ugaga mahadnaqay gargaarka marka uu siiyey sida diinkiisa marka uu ciseeyey.
Ta kale waa boqoradii amaba risaalat muluuk alyemen, nimankii boqorada ahaa ee Yemen ka talin jiray fariintoodii. Nebiga markuu ka laabtay sala allahu calayhi wasalam, markuu ka laabtay Tabuuk, ayaa waxaa u yimid niman boqoradii ama waa dhowr nin oo maaragtay meesha ka talin jiray Ximir ayaa dhambaalkooda u yimid. Waxayna ka koobnaayeen amaba ay ahaayeen Alxaarith ibni Cabdikilaal, Nucaym ibn Cabdikilaal oo wada dhashay, Annucmaan ibn Qiil oo Diirciina, Hamdaan, Macaafir. Waxaana dhambaalka siday Malik ibnu Mura Alrahaawi. Waxayna u sheegeen dhambaalka waxaa ku qornaa intaasoo boqor waxay isla soo saxiixeen inay shirki shaqo ku lahayd oo ay dad muslimiina ay yihiin. Nabiga sal alla alay wasalam wuxuu u qoray, ma aragtay, in ay amaan leeyihiin, wax alla wixii mu'miniinta ay leeyihiin iyo waxa laga rabana in markaa laga rabo. Wuxuu kaloo nabiga sal alla alay wasalam uu yidhi jizyadana markaas kadib waxay siiyeen, ma aragtay, mucaahadadii bay siiyeen. Marka kadibna nabiga sala allahu alay wasalam wuxuu u diray rag buu u diray oo amiir uga dhigay Mucaad bin Jabal, oo qisadii markaa macruufka ahayd. Wafdigii kale waa wafdigii Hamdaan wey. Hamdaan sanadkii sagaalaad nabiga sal lla alay slam iyo markii uu ka soo laabtay Tabuuk, nabiga sal alla alay wasalam wuxuu u qoray qoraal uu ugu gooyey wax alle waxay weydiisteen, wuxuuna mas-uul ugaga dhigay Malik ibn Namad. Kadibna isagu marka wuxuu yidhi idinka adaa ka mas-uula. Wuxuu u diray intoodii kale, maadaama dabcan ninka kan waa keligii fariintuu sidaa, laakiin wuxuu u diray deegaanka dadka degan Khaalid ibn Waliid oo islaamka ugu yeeray. Khaalidna 6 bilood buu halkaa joogay. Khaalid ibn Waliid dadku wuxuu u sheegay, laakiin cid wax ka dhegaysa markaa mala. Kadib nabiga sal ly slam wuxuu yidhi Khaalid ibn Waliid ha soo laabto. Cali ibn Abi Taalib baa la diray. Cali ibn Abi Taalib markuu meesha uu joogay, dadkii oo dhan waa islaameen. Bishaarada nabiga sal ly slam baa loo soo gudbiyey. Kadib markii nabiga sal ly slam uu ka war helay inay islaameen, waa tuu sujuud shukri ula dhacay. Kadibna uu yidhi assalaamu calaa Hamdaan, assalaamu calaa Hamdaan, waa tuu nabiga sal ly slam yidhi. Wafdiga kale waa wafdigii reer Bani Fazaara. Wafdiga kan isagu wuxuu yimi sanadkii sagaalaad oo markuu nabiga sal ly slam uu ka soo laabtay Tabuuk, iyagoo dhowr iyo toban nin ah. Waxay yimaadeen iyagoo mu'miniin ah oo islaamkii xambaarsan, laakiin nebiga waxay uga cawdeen oo yidhahdeen rasuul Allah, abaar baa jirta, dhulkii waa dhul qalalay, waxay xooluhu daaqaan lama hayo, biyo ma laha. Kadib waatuu nabiga sal ly slam mimbarka intuu fuulay oo labadiis gacmood intuu taagtay oo Ilahay subxaana wa tacaala uu markaa roobdoon markaa uu sameeyey. Wuxuu nabiga ku duceeyey, yidhi allahuma asqi bilaadaka wa bahaa'imak, ilaahu ardadaadaas iyo bahaa'imtaas xoolahaas ilaahayow, ilaahu markaa waraabi, wanshur raxmatak, naxariistaadana ilaahu ku faafi, wa axyi baladaka almayit, dhulkaagan dhintana ilaahu nolee. Markaasuu yidhi allahuma asqinaa gaythan mugiithan muriixan muriixan tabaqan waasican caajilan hayra aajil naafican hayra daar. Ilaahayow waxa aad ku waraabisaa roob gargaara ah oo nur iyo naalo leh oo karar oo leh oo ballaaran oo markiiba yimaada oo aan dib u dhicin oo dheef leh. Ilaah waxaad ka dhigtaa waraab naxariis leh, mid cadaab leh ha ka dhigin, oo wax burburiya oo wax markaa dadka barakiciya ilah ha ka dhigin. Ilaahuna waraabi buu nabiga sal alla alay slam yidhi. Gabagabadiina wuxuu yidhi wansurnaa cala alcadaa, cadowgana ilaahu markaa nooga hiile. Haddaba ilaa hadda waxaan maraynaa 11 wafdi. Waxay noo harsan qaybta dambe aan dhammaystiri doonaa inta kale ee soo hartay. Wa ilaahunaa wabillaahi tawfiiq.